Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Macaashka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Danan. Halkan aan ku suganahay waa Surgery Perfumes and Gift, waana goob lagu iibiyo carafta noocyadeeda kala duwan. Waxaana halkan kula kulanay maamulaha xarunta, wuxuuna nooga warbixiyey fikradda ah inuu goobtaani carafta goonida u ah uu aas-aaso inay ka dambeysay baahida badan ee loo qabo carafta. Waxa uuna sheegay in dhalinyarada noocyadooda kala duwan ee halkan ay timaado kana iibsato. Wuxuuna sheegay in bulshada ama dhalinyarada ay ku baraarugtay inay carafta tahay wax qofka bili-aadanka u baahan yahay.
Aadaan ugu mahad celinayaa maadaama caawana soo booqateen. Aad iyo aad waa idin soo dhaweynaa.
Waan kaaga mahad celineynaa adina sidoo kale waqtiga muhiimka aana siisay. Goobtaani waxaa waaye goob lagu iibiyo carafta noocyadeeda kala duwan. Muddooyinkii dambena waxaa aada usoo badanayay dhalinyarada la imaanaya hal abuurada ganacsi. Waxaana ka mid tahay dhalinyarada ee hal abuurada la yimid ee goobtaani carafta goonida u ah sameeyey. Goormee kugu dhalatay in aad goob noocaana aada aasaastid oo aada dhalinyarada usoo kordhisid?
Mar labaad waa ku dhowahay TV-ga Danan. Intaa kadib su-aasha ay weydiisada u gudagalo. Fikirkan fikir oo in muddo ah naga dhex guuxay uu ahaa. Meeshana hadda anaa maamul u ah oo manager ka ah. Maadaama magaalada Muqdisho ay lahayn xarumo oo udug lagu iibiyo, aan naqaanay awal hore barfuun sajil inaan iska soo gadano oo caraftiisana qofka haddii xataa uu ku qanco uu u celin karin meesha uu kasoo iibsaday. Fikirkan wuxuu nagu dhashay sanooyin ka hor. Alxamdulilah, bishii saddexaad oo sanadkan 2023da ayaa xaruntan Century Perfumes ayagleelnay oo afurnay. In hadda ilaa iyo 7 bilood, 8 bilood way shaqeynaysaa. Waxaana iska bedelay waa dadka customka macaamiisheena ayaa si fiican ula socdo uduga noocyadiisa kala duwan, caraf oo loo baranin, yacni caraf ahaan iyo tayo ahaanba waa kusoo kordhinay. Marka Century waxay idin haysaa caraf oo qofka gaar u ah oo magaalada cidna aan la wadanin. Haddii hore loo yaqaanay barfuun oo brand gooni la yaqaano, qofka inuu soo marsado kale magaalada lasoo aado, caraftiisa caraf unique oo unique ay ahayn oo caraf la yaqaano ay ahayd. Hadda marka anaga waxaa usoo kordhinay carafo anaga gooninoo ah, qofka isagana gooni u ah. Marka businesskana waa business kasoo bilowday muddo laga joogo ilaa iyo adi at most sanooyin a lagu fikiray saan dhihi karo. Alxamdulilah, Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Hadda waa ujeedaa meeshaan aadka u qurux badan oo una carafta badan ayaa ka miro dhashay.
Dalka dibaddiisa ma ka keentiin mise adinkaa sameysiin barfuunada?
Waa mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay. Insha Allah heer oo waa gaari doonaa barfuuno anaga aa si toosa u sameyno. Hadda waqtigan hadda la joogo carafaha waa soo qaadnaa magaalada oo wadanka dibaddiisa ka keenaa, laakiinse waa gaari doonaa xilli anaga caraf gooni ah oo aa sameysano oo magaaladan lagu iibiyo, waa gaari doonaa.
Dhalinyarada sidee ugu baraarugsan yihiin in goob carafta gooni u ah, maadaama ay dhalinyarada inta badan ee carafta ay aada u jecel yihiin, customka idinku xiran qaabkee wax uga iibisaan?
Horta dhalinyarada si fiicana usoo dhaweynaa, macmiisheena ka mid yihiin. Carafahana waxaa ugu iibinaa qofka isaga inuu dooqdo iyo anaga inaan u dooqno labadaba. Carafaha raggana waa iskugu jiraan carafo isku dardar oo bareeno oo kala duwana isku darna, caraf oo gooni kasoo baxdaa jirto. Qofka isagaa dooqanaya mise anaga u dooqan, labadaba waa ka iibinaa. Marka koowaadna anaga mudnaanta waxaa siinaa qofka macmiilka ah, si beri kamaal uu noogu soo laabto. Waxaa u doornaa caraf gooni ah oo isagana oo aa ka fuqeynin maalmo, inkastoo carafta waqti ay leedahay, maalmo ama saacado kooban. Carafaha iyaga waxay iskugu jiraan caraf waqti kooban ku heynayso, caraf maalin ku heynayso. Marka waxaa u dooqnaa caraf isaga uu kusoo laabanayo.
Furitaanka goobtaani carafta goonidu ah markii aa fureysay, wax caqabada ah aa kala kulanta ma jiraan?
Caqabado horta waa iska imaanayaan. Alxamdulilah, hadda waa kasoo caqabad hadda oo hal iyo laba aa dhihi karno caqabadaasaana qabsatay oo waa idinku adkeyd ma jirto. Alxamdulilah, inta ugu adkeedna waa soo dhaafnay. Hadda waa ujeedaan xaruntan aadka u quruxda badan oo una carafta badanaa ku jirnaa. Alxamdulilah, Ilaah ugu mahad celinayna.
Yaa kugu dhiirigeliyay inaad furto goobta?
Kolley waa dhiirigelin way jirtaa.
Dhalinyaro badan oo isku tagtay ayaa businesskan ku fikiray oo fikrado kala duwanna way ku imaatay. Alxamdulilah, waan ugu mahadcelinaynaa dhalinyarta inay fikiraan oo business ku fikiraan, ugu dambeynna ay ka mar dhaliyaan fikirkooda.
Intaadan furin ka hor, ma jirtaa ganacsi kale oo aad haysay mise goobtana kuugu horeyso?
Yacni shaqsi ahaan ma jirto ganacsi ani gooni ah u leeyahay, ma jirto, laakiinse waa shaqaale unba ahaa. Hadda alxamdulilah meeshana maamulo ka ahay. Business hore oo ani gooni ahana ma jirin.
Dhalinyarada adoo kale oo shaqo la'aanta hayso oo jaamacadaha dhameeyey oo guryaha joogo, maxaa ugu baaqaysaa?
Baaqa u jeedinaya dhalinyarada oo asagayga waxaa waaye inay fikir la imaadaan. Yacni fikirkaasna kolley qof walba waxaa fikirka waa haddaa la imaatay qarash iyo wuxuu kaaga baahan yahay. Marka hore waxaa ugu baaqayaa inay fikir cusub la imaadaan, business. Businesskaas ay ku fikirayaan waa kolley waa hadda magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya businessyo cusub oo hal abuuro cusub oo kala duwan ah. Waxa oo ku fikirayana waa dhalinyaro, aada ugu dhiirigelinaya marka hore. Kuwa hadda oo camal la'aanta ahna waxaa u rajeynaya insha Allah iyagana inay magaalada dhinac ka soo galaan oo businessyo ay ku fikiraan. Waa Ilaahina inuu u sahlaa u rajeynana.
Qaab oo online ma u iibisaan caraftan noocyadeeda kala duwan mise customerka idinku xiran waa idin imaada aaladaha waxay TikTok oo kale, Facebook, ma jiraan bara aad leedihiin oo aad ku gudbisaan?
Si fiican, labada dhinacba waa ku gudbinaa, hadday ahaan lahayd social mediaha iyo haddii ahaan lahayd goobtan inay macaamiisha noogu imaadaan. Sida ugu horta ugu muhiimsan hadda businesska wuxuu kusoo koobmay waa social mediaha. Social media qeybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd TikTok, Facebook, Instagram, intaba meherada way leedahay. Waxay nagala soo xiriiri karaan macaamiisheena mar walba, waa magacaasay raadinayaan Sanjir Perfumes, aaladaha kala duwanna waa naga helayaan.
Qaab noocee ah dhalinyarada idinku xiran baraaruga, maadaama aad goobtan joogtid habeenii maalin aad ka shaqaysid, sida yacni ay u arkaan inay iscarfiyaan oo kaleeto, maadaama aad sheegtay in dhowr bilood aad ku guda jirtid?
Si fiican, horta waa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo inta na soo gaarto oo meesha noogu imaato, udega noocyadiisa kala qaadato, naga qaadato, aaday noogu mahadceliyaan, sababtoo ah business cusub oo yacni hore u jirin aa usoo kordhinay. Caraftana kolley waxaa waa qofka uu iibsanaa sida hore, inkastoo Soomaalida si waagiga hore dhalinyarada u badneen caraf zaa-id inay isticmaalaan. Dhawaanadan dambe markii carafta iyo businessyadan oo kale soo bateen, dhalinyarta waa ku badatay, si fiican aan usoo dhaweynaa.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Macaashka toddobaadkii mar aad ka daawataan TV-ga Danan. Intaan barnaamij ceynkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.